Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Codka Shacabka oo alaab aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Kalsan, xaruntiisa magaalada Nairobi. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa, maadaama hore aad ugu barateen barnaamijka in aan ku weydiino su'aalo bulshaweynta ku dhaqan magaalada Nairobi, toddobaadkani waxaanu ku weydiinaynaa sanadkii idlaaday ee 2019-ka waxyaalihii qofka ugu yaabka badnaa uu kala kulmo iyo dhacdooyinkii uu kala kulmay, iyo sanadka cusub ee 2020-ka waxyaalaha hamigiisu yahay iyo inuu qabsado uu doonayo. Waxaana barnaamijkan lala socodsiin doona anigoo ah Ibraahim Cabdullaahi Ibraahim Daacad. Ee daawasho wacan. Ugu horreyn, walaal, kusoo dhawow barnaamijka Cod Shacabka Kalsan TV. Magacaada ku bilaabay.
Waan dhaway, magaceeda waa Sharmaako Jaamac Cabdiraxmaan Aadan.
Sharmaakow, toddobaadkan waxaan ku weydiinayaa barnaamijka, maadaama su'aalaha toddobaadkani uu ka duwan yahay, waxaan ku weydiinaynaa sanadkii tagi maxaa kuula yaabka badnaa aad la kulantay, sanadkanse maxaa rajaynaysaa?
Sanadka hore uu tegey, sanadka hore marka sanadka hore uu orday saa'id, markaa sanadkan Waxaa lagu yaab Waqtiyaasha waqti kasta uu ordaa iyo adduunyada ordaa.
Maxaa kuula yaab badnaa? oo aragtid? Haye, sanadkan maxaa si ku rajaysa, maxaa yacni?
Waan ku faraxsana sanadka maadaama aan gaarnay 2020, alxamdulilah, bashbash barwaaqo Allah.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay, brotherkay. Soo dhawow, waan soo dhaweynaa. Saaxib, soo dhawow barnaamijka Cod Shacabka Kalsan TV. Magacaada ku bilaabaya.
Magacayga Zaki Boy waaye, waan dhowahay. Marka hore waa kaasa wallah.
Zaki Boy, waan faraxsanahay inaad toddobaadkan barnaamijka laga qayb qaadatid, balse toddobaadkan barnaamijka barnaamij su'aalaha uu ahaa. Toddobaadkan waxaan ka dhigaynaa barnaamijka sanadkii hore maxaa kugu yaab badnaa aad la kulantay, sanadkanse maxaa ku rajo weyn tahay?
Wallah, waxyaabo badan oo igu yaab badnaa jiro aan soo koobi karin.
Maxaa ka mid ah haddii hal iyo laba aad nala wadaagtid?
Waxaa igu yaabka badnaa, maxaa lahayay, wallahi ma soo koobi karo, saas ma dhihi karo, waxyaabo badan aa jira.
Dhacdo ugu weyn aad xasuusatid si gaar kuu taaban ma jirtaa?
Dhacdo way jirtaa. Dhacdo waxayd mar aa, maxaa lahayay, aa ku sigtay Mombasa Highway. Shil aa ku geli rabay, midka shilka aan iskula gelaynaa biga yaabi bano. Taasaa igu yaabka badneed.
Okay, maadaama sanad cusub aan galnay 2020-ka, maxaa kuu qorshaysan Zaki ahaan?
Wallaahi barnaamij badan, barnaamij badan, maasha Allah, waa rajooyin waaweyn oo fiican aan rajaynaa insha Allah, haddii Ilaahay ma dhihin.
Aad iyo aad ayaan ku mahad celinaynaa. Waxaan ku leenahay midka guulaysta sanadkan ood ku dhamaysta Allah kaa dhigo. Soo dhawow ku leenahay walaal. Soo dhawow saaxiib, barnaamijka Cod Shacabka soo dhawow. Magacaada nooga?
Magacayga waxaa la Naaji Aadan.
Naajiyow, waan ku faraxsanahay inaad barnaamijka todobaadkan igala qayb qaadatid. Waxaan ku weydiinayaa sanadkii naga dhammaaday 2019-ka waxaa kuula yaabka badnaa aad la kulantay nala wadaag, sanadkanse maxaa kuu qorshaysan oo hadda inoo dhashay?
Dee sanadka hadda aan soo dhaafno waxaa inoogu yaabaan waxaa waaye Soomaaliya laba jeer ka dhacay qarax aan weligeed ka dhicin. Faataxada u marayna inuu Ilaahay uu ka soo gargaaro. Waqti dambana waxa ay ka dhicin. Waxaana cabaaraynaya qolyaha Al-Shabaab inay qaraxas ka dayaan. Soomaaliya waa waddankeena, waa waddankan ku dhalanay, waa waddan anaga aan leenahay, waa halka waddan oo afka Soomaaliga ah looga hadlo. Marka midii ugu layaab badneed middaas waaye, middana weli maba gaarin leeyahay.
Ma jirtaa wax aad hiigsanaysid mise aad nala wadaagi kartid, maadaama sanad cusub aanu galnay, inuu Ilaahay inooga dhigo mid barwaaqo qabo, adig shakhsi ahaantaada? Soo dhowo walaal, barnaamijka Cod Shacabka Kalsan TV kusoo dhawow. Magacaadada nooga bilaabaysid.
Waan dhaway walaal, Salma ayaa laydhaha.
Salmoy abaayo, waxaan ku weydiinayaa sanadkii naga ildaaday ee 2019-ka waxyaalihii kuula yaabka badnaa ku soo mara maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha igula yaabka badnaaba waxaan kala kulmay halkan magaalada Nairobi.
Magaalada Nairobi.
Haa, dhibaato fara badan, dhibaatadaa oon hadda inta kusoo koobi karin.
Hal iyo laba haddii aad noo qeexdid.
Maya, wax la qeexan kara ma aha.
Dhibaataa tiri, maadaama dhibaatadii aad sheeganaysid, waxaa habboonaan lahayd, moogtahay, waa wax sanad tagay oo adi saameyn faafreeb kugu reebtay. Marka intaa yar maxaa ka mid ah? Ma qarax baa kaaga dhacay? Ma lagula dagaalay? Ma nin jaceylkaagii baa weysay? Maxaa waye waxyaalaha aad kala kulantay?
Waxyaaba badan waay, waxa aan hadda inta kusoo koobi karin, kor ooga baxaya.
Okay, waa mahadsan tahay. Maadaama sanad cusub hadda aanu cagta saarnay 2020-ka, maxaase kuu qorshaysan Salma ahaan?
Waxaa ii qorshaysan in aan waxbarashadeeda hore aan usii wato, heer sare ka gaaro.
Guul ayaan kugu rajaynaya ani taas. Hal su'aalaan ku weydiinaya markaan dhextaal ah. Waa imisaa kilogram weeye maskaxda maroodiga?
Wallaahi waa su'aal adag.
Sax.
Haa.
Haddii aad isku diidid.
Kilogram wallaahi ma aqaano, ma miisaamin.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay sida wanaagsan aad barnaamijka igala qayb qaadatay. Habo, kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV, magacaada adoo ku bilaabaya.
Mustaaxa Axmed.
Istaaxoy, toddobaadkani barnaamijka ma ahan barnaamijka su'aalaha, waxaan kugu weydiinaynaa sanadka ilaaday 2019-ka waxyaalihii kuula yaabka badnaa aad kala kulantay, maxaa ka xasuustaa?
Wallahi alxamdulilah, wax hadda ila siyaa badan ma laha. Waxaan ka xasuustaa oo keliya gabdhaha shaqaalaha ah oo la dhahayo, maxaa la dhihi jiray, qaaraa ilmo ciijiyey, qaaraa dad AIDS ku riday, waxyaalo noocaas camal ah. Waxaas ubaa ila yaraa.
Intaasaa kuula yaabka badnaa. Maadaama sanad cusub aanu galnay 2020-ka, qorshahaagu muxuu yahay, maxaase damacsan tahay?
Wallahi alxamdulilah, sida caadiga aan baan rabaa.
Noloshaada la iska sii wataa?
Haa.
Carruurtaada iskuul geystoodii?
Haa, Ilmaha iskuul way dhigtaan, hadda iskuulkay ku noqonayaan, maasha Allah.
Sax. Hal su'aal haddaan ku weydiiyo, maskaxda maroodiga waa imisa?
Ma aqaani.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay sida wanaagsan barnaamijka la qayb qaatay. Walaal, barnaamijka Cod Shacabka kusoo dhawo Kalsan TV, magacaada ku bilaabay.
Maasha Allah, magacaygu waa Xaafid, waxaan ku magac dheerahay Juju. Waxaa igu la yaab ku badnaa.
Su-aasha hore haddaan ku weydiiyo, sanadkii naga dhammaaday 2019-ka dhacdooyinka ugu waaweyn aad xasuusatid mase waxa kuula yaabka badnaa?
Wallaahi waxay igula badnaayeen, wax badan ay ahaayeen, balse hadda maasha Allah sanadka si cusub si fiican waa isku dhammaadino.
Maxaa ka mid ah haddii nala wadaagto?
Waxaa ka mid ahaa waxyaalaha roobka, macnaa oo roob fiican ayaa la helay. Midda kalena waa ku xumahay Soomaali.
Taam kuula yaab badneed roob badan la helay?
Haa, zaid zaid, roob badan meel walba, Northeastern meel walba waa laga helay roob badan.
Okay, sanadkan cusub 2020-ka aanu galnay, maxaa ku rajaweyn tahay, maxaase kuu qorshaysan?
Wallaahi waxyaalo badan ay qorshaysan, waxyaalo zaid eh ayaa i qorshaysan, insha Allah intii ay suurtagalayna.
Maxaa ka mid ah?
Maasha Allah, hadda waxyar baasboor iyo waxa aan hagaajisanayo, soo inaan baxalay rabaa insha Allah, dhoofitaanka ku guda jira hadda.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo.
Insha Allah.
Amiga Alle. Soo dhawow walaal.
Waa soo dhawaay walaal, aad.
Ugu horreyn magacaaga?
Mubaarak Cali Dalmar.
Mubaaragow, maadaama toddobaadkan barnaamijku uu ahaa barnaamijka su'aal weydiin, toddobaadkan waxaan ka dhignay sanadkii ilaaday 2019-ka waxyaalihii kula yaabka badnaa aad ka xasuusatid ee dhacdooyinka ugu waaweynaa oo dhacay haddaad naga qeexi karto.
Anuu sanadkaa idhi dhaafay waxaan ka xusuustaa jacaylkaygii baan waayey.
Jacaylkaada weys?
Baan waayay.
Haye.
Oo aad iga fogaaday. Marka intaan baan ku xasuustaa, xusuus kale ma leh.
Jacaylkaaga markii laga soo tago, dhacdooyin kale oo Haye, waay, maadaama hadda sanad cusub aanu galnay 2020-ka, maxaa kuu qorshaysan?
Ma jirto. Waxaa iga qorshaysan inaan hore u sii socdo, tallaabada aan taaganahay aan kasii dhaqaaqo.
Ma laga yaabaa jacaylkaaga inaad dib u raadiso?
Ma waa helayaa, waa ii soo dhow yahay.
Ayadii?
Haa.
Aad iyo aad ayaan su'aal kale furan haddaan ku weydiiyo.
Waa caadi.
Maskaxda maroodiga waa imisa?
Maskaxda maroodiga? Maskaxda maroodiga de waa maskax maroodi.
Inta kilogram ay tahay manoo sheegi?
100.
100. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay sida wanaagsan.
Dhaway saaxiib, magacaygu waa Cabdinajiib Xasan oo ku magac dheer Nejka Boy.
Nejka Boy, waan kaa mahad celinayaa maadaama toddobaadkan barnaamijka ay igala qayb qaadanaysid. Toddobaadkani waa waxaanu weydiinaynaa bulshada sanadkii ilaaday ee 2019-ka waxyaalihii ugu waaweynaa aad ka xasuusatid, waxaa kuula yaabka badnaa aad kala kulantay.
Wallaahi ani sanadkii hadda 2019 na dhammaaday, waxaa lii ugu weynaa aan ka xasuusto, maadaama nin dhalinyaro aan ahay, xagga ciyaaraha iyo waxaasan aad u xiiseeya. Maadaama ciyaarihii aan xiiseeyo, waxyaalihii igula yaabka badnaa waxaa ahayn semifinal Barcelona laga saaray, Liverpool ay ka saartay oo kale. Waxyaalaha ugu la yaabka badan ee ahayd. Sidoo kale waxaan xasuustaa ani Man City fans ahay. Sidoo kale waxaan xasuustaa tiimkayga Manchester City oo home iyo away ay ku garaacday kooxda, maxaa la dhahaa, Wolves ay ku garaacday. Marka wallaahi xasuusaha noocaas oo kaleeta ayaan 2019 hadda aan ka xasuustaa.
Adi ahaan, Zaki Boy ahaan, maadaama sanad cusub hadda aanu galnay 2020-ka, maxaa kuu qorshaysan maadaama nin dhalinyaro aad tahay?
Wallaahi sanadkan waxaa ii qorshaysan ani xagga waxbarashadeedoo kale haddaan ka hadlo, sanadkan waxaa apply garayn rabaa mise aan geli rabaa, aan kusoo join garayn rabaa jaamacadan geli rabaa, hadda aan bilaabi rabaa insha Allah. Marka sanadkan hadda high school aa soo bogay. Marka sanadkan insha Allah inaan jaamacadaan bilaabo insha Allah, meel fiican aan gaaro ayaan rajaynaya. Marka dhammaan Soomaalida walaalahay ay daawanayaan sidoo kale khayr badan oo rajaynaya, sanad fiican, sanadka kale Ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo inuu Ilaahay dhammaan ugu wada gaarsiiyo ayaan u rajaynaya.
Aamiin ayaanu leenahay anagana, guusha aad leedahana Allah ku gaarsiiyo, waan ku soo dhaweynaynaa. Soo dhowo Walaal, barnaamijka Cod Shacabka Kalsan TV kusoo dhawow, magacaada noogu bilaabaysa.
Xasan Cabdi Macalwaani.
Xasanow, maadaama aan ka soo baxnay sanad 2019-ka, sanad cusub aan cagta saarnay, waxyaalihii kuula yaabka badnaa ama aad kala kulantay sanadka 2019-ka maxaa ka xasuustaa?
2019-ka dhanka shaqada.
Waxaa ugu waaweyn bishii Janwari laga soo bilaabay ilaa iyo December, waxyaala dhacdooyin ha noqoto, wax aad shakhsi ahaan ku qabsaday ha noqoto, waxyaale aad kala kulantay kuula yaabka badnaa.
Midda ugu dhacday wax kasta waa ka hadli karaa, soo ma?
Ha, shakhsi ahaantaada wixii ku helay, waxyaalihii aad ku xasuusito adoo socotid oo fajaca la yaab kuula noqday, intaasaan ka hadlaynaa.
Intaas wax kama xasuustay, laakiin waxaan ka hadli karaa shaqa la'aan igu dhacday intaa aan 5 bilood aan shaqa la'aan ahaa.
Taasi waa shaqo la'aanta aad ku hayso oo waxaan rajaynayaa inuu shaqo fiican Ilaahay ku siiyo, laakiin waxaan ku dhahay wax la yaab leh aad kala kulantay ma jirtaa oo kale? Haye, sanadkan cusub maxaad hiigsanaysaa, maxaase damacsan tahay?
Insha Allah waxaan kasi doonaa inaan guursado.
Inaad guursatid. Hadda waxaa leedahay shaqo la'aan ahay, guurka say kugu suurtageli doontaa?
Maya, waa waxaas iska hagaagaya, hadda waa ii hagaagay, soo maha?
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay sida wanaagsan aad barnaamijka igala qayb qaadatay. Soo dhawow, kusoo dhawo barnaamijka Cod Shacabka Kalsan TV, magacaada noogu qeexisid.
Waa ku dhowahay barnaamijka Kalsan TV, magaciigana waa Cabdiqaadir Axmed Cali.
Cabdiqaadir, aad baan ugu faraxsanahay inaad toddobaadkan igala qayb qaadatid barnaamijka. Barnaamijka horaan wuxuu ahaan jiray su'aalooyin oo keliya, laakiin maadaama sanad uu naga idlaaday, sanad cusub aanu galnay 2019-ka, shakhsi ahaantaada maxaa kuugu weynaa aad kala kulantay sanadka, maxaase ku xasuusataa?
Wallaahi sanadkii cusbaa waxa igu yaab badnaa waxay ahayd oo aan ku xasuusto macnaha dad dhan oo shacab oo muslimiina oo maarata qarax lagu laayay. Waa arrintii igu murug badneed oo aadna aan oola yaaba ayay ahayd. Sanadkaa taas ayaan ku xasuustaa.
Halkaa dhacdo oo keliya ayaa ka xasuustaa?
Halkaa dhacdaa adiga igu weyneed oo igu darneed.
Maadaama sanad cusub aanu galnay oo la yidhaahdo 2020-ka, Cabdiqaadir ahaan maxaa ku rajo weyn tahay, maxaase kuu qorshaysan?
2020-ka waxaan ku rajo weynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala dowlad midaysan oo ma aragtay muwaafaqo leh inuu dalka Soomaaliya inuu Ilaahay u keeno, dadka shacabka masaakiintana dhibka uu ka saaro.
Aamiin ayaanu leenahay. Hal su'aal dhextaal haddaan kugu daro, waa imisa garaam maskaxda maroodiga?
Wallaahi ma garanayo su'aashaas.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay sida wanaagsan aad barnaamijka la qayb qaadatay. Soo dhawow. Daawadayaal, waxaa qaybihii dhexe aanu maraynaa bulshaweynta ku dhaqan magaalada Nairobi in aan weydiino sanadka tegey waxyaalihii ugu waaweynaa ay ku xasuustaan ama ay kala kulmeen, maadaama sanad cusub aanu galnay, waxyaalaha ay ku rajo weyn yihiin in ay qabtaan. Ila socda. Soo dhawow barnaamijka Cod Shacabka Kalsan TV, kusoo dhawow, magacaadooda noogu bilaabaysid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiraxmaan Xirsi Cali, waxaan ku magac dheerahay guddoomiyaha.
Guddoomiye, sanadkii naga ilaaday 2019-ka waxyaalihii ugu waaweynaa aad ka xasuusata, maxaase kuula yaab badnaa, nala wadaag.
Sanadkii lasoo dhaafay waxyaaba badanaa jiray, dhibaatooyin badanaa Soomaaliya ka dhacay. Aniga maadaama ahay dadka Soomaaliya ka imaaday, qaraxyo, dhibaatooyin badan, waxyaaba badan oo murugalaas waddanka sanadka ka dhacay. Marka insha Allah waxaa igu muruga badnaay dhacdadii Ex Control ka dhacday. Dhacda aad u xun ayay ahayd, dadkii meel iskugu yimaadeen, qaraxa ayaa dhibaata loo geystay, qofkii wax dilayna ma yaqaano dadkuu dilay, dadkii la dilayna wax ku dhintay ma garanayaan. Marka murugadaas ilaa hadda dhegteena dhawaaqayso insha Allah.
Guddoomiye, maadaama sanad cusub aanu galnay la yidhaahdo 2020-ka, adiga ahaantaada maxaa inaad qabatid aad diyaar u tahay, maxaase ku rajo weyn tahay?
Insha Allah waxyaaba badanaa jiro oo aan rajaynayno, sida isku xirka dhallinyarada, sida loogala dagaalamo argagixisanimada, dilka maanayacniga, sida loo gudbo insha Allah waxbarasho, horumar, waxyaabahaasaan rajaynaya, Ilaah ka rajaynaya insha
Insha Allah ana guul ayaan ku rajaynayaa. Hal su'aal oo dhaxtaal ayaan ku weydiinayaa. Maskaxda maroodiga waa imisa gram, kilogram way?
Waa 120 gram.
120 gram. Aad iyo aad ay u mahadsantahay sida wanaagsan barnaamijka la qayb qaatay. Soo dhawow, soo dhawow saaxiib, barnaamijka Cod Shacabka Kalsan TV kusoo dhawow, magacaada adoo ku bilaabaysa.
Waan dhowahay, magaceeda waa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, sanadkii tagay 2019-ka waxyaalihii kula yaabka badnaa aad kala kulanto maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxyaalahaas waxyaalo fara badanaa jira, laakiin laba shay oo muhiim ka soo qabanaya. Labadaas shayna waxaa waaye aday sanad khayr qabo ahaa, wax dhib lalama kulmin, sanad barwaaqaysan waaye. Kanna waxaan sugaynaa inuu sanad fiican u noqdo, sanad barwaaqe, Soomaali nabad Ilaahay nooga dhigaan sii dhihi lahaa. Soomaaliya dhib weyn ka jira, markaan sidaasaan dhihi lahaa.
Maxaase ku rajo weyn tahay?
Wallaahi waxaan ku rajoonayaa inaan Markasay happy iska ahaa.
Hal su-aalaan ku weydiinayaa, maskaxda maroodiga waa imisa kilogram?
Waxaa waaye 10 kilo.
10 kiilo. Aad iyo aad aa mahadsantahay sida mahadsanaa barnaamijka kala qayb qaatay. Soo dhawow, soo dhawow saaxiib, barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV kusoo dhawow. Magacaadooda ku bilaabaysa?
Aniga Ayuub Axmed Geedi Warsamaali lahaa.
Ayuubow, waan ku faraxsanahay in aa igala qayb qaadatay toddobaadkan barnaamijka. Sanadkan iga dhammaaday 2019-ka, waxyaalihii kuugu yaabka badnaa ama waxyaalihii aad kala kulantay maxaa ka mid ahaa?
Wallahi horta maasha Allah tabarak, si wanaagsan iyo caafimaad iyo reereen oo noogu dhammaaday. Kan kalena waxaan ka rajaynaynaa sidoo kale sanadkan sanadkiisa kale in Ilaahayna gaarsiiyo. Wixii horta igu la yaabka badnaay waa hadda dhow dhacdadii Soomaaliya ka dhacday oo aad u xumeed. Marka 2 sano oo isku xigto, 18-kii iyo 19-kaba, waxay dhacdo xanuun badan yay isku kala sagootiyeen. 19-ka markuu soo galayna dhacdo aad u xun baa ka dhacday, taasaan ka naxay oo aad aa uga xumaaday, inkastoona aan waxa u qaban karin oo qof iska dhallinyara ahay, laakiin markii damiirkeyga iyo dadnimadeedii la yidhaah aad aa uga xumaaday Soomaaliya wixii ka dhacay. Maasha Allah tabarak, tacsi ballaaran aan u dirayaa.
Insha Allah, annaguna waxaan leenahay intay dhimatay Ilaah u naxariisto.
Naxariisto, waalidiintoodana maaragtay sabr iyo iimaan Allah ka siiyaa leenahay.
Maadaama sanad cusub hadda aanu galnay 2020-ka, Ayuub ahaan maxaase ku rajaweyn tahay, maxaa ku qorshaysa?
Wallaahi sanadkan horta, wallaahi horta sanad badana korkeena nagu dhammaadan, fahantii? Welina maaragtay xataa maan isku day guur maana samaynin, iskaabuulnimaan ku jirnaa, ma fahantay? Marka waxaa waaye 2020-ga la marahay, wallaahi inaan fadhiga ka kacnoon xoogaa cimaamadda aan tuurnaan aan
Baaqcankee u diraysaa iskaabuliinta?
Iskaabulada waxaan u dirayaa, nihow, sanad walbo korkiinu ku dhammaanaya, sanadkana bilow iska noqday. War iskaabulo horta fadhigaa laga kaco. Gabdhow, adinkana waxaan in leeyahay yaanan laisku adkaynin. Nin walaalka hadduu ku jeclaado oo yacni guur kaa soo dalbado, wax iska haynin, wax waa la helayahay, maaragtay laisku adkaynin.
Waa mahadsan tahay, waan filayaa baaqaas inuu gaaray. Hal su'aal oo dhaxtaal haddaan ku weydiiyo, maskaxda maroodiga waa meeqa kilogram?
Wallaahi horta aniga weligay duur ma tegin ko dheh, magaalo dhinaca uguma bixin, ma garatay? Wallaahi horta maroodi asaa u weyn meesha, ma fahantay? Xayawaan markii la asaa u weyn, maskaxdiisana wallaahi haddii aan qiyaaso waa 30 anay noqonaysaa, isla 30 kg amba adiga almost 15 gaaraysa, because waa ninka xayawaanka ugu quwadda weyn waaye, ma garatay?
Aad iyo aad mahadsan.
Kulley Inkastoona aanan baadiye tegin, laakiin taasaan leeyahay aniga.
Galaano. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijka Codka Shacabka aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga ee Kalsan xaruntiisa magaalada Nairobi. Toddobaadkani waxaanu ku soo qaadanaynay sanadkii tagay ee 2019-ka dhacdooyinkii ugu waaweynaa ay xasuustaan bulshada ku dhaqan magaalada Nairobi, khaas ahaan waxyaalihii ugu waaweynaa ay kala kulmeen. Maadaama sanad cusub aanu galnay ee 2020-ka, waxyaalaha ay ku rajaweyn yihiin. Barnaamijka waxaa si toosa idinla socodsiinaya anigoo ah Ibraahim Cabdullahi Ibraahim Daacad. Dhinaca farsamadana waxaa iga hagay saaxiibkay Ali Xudoon. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.